Deegaanka Soomaalida ayaa u muuqday inuu galay marxalad siyaasadeed oo cusub kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar uu xaqiijiyey inuu banaynayo xilka uu hayo. Kooxdiisa ayaa dadaal xoogan ugu jirta in xilkaasi lagu bedelo Maxamed Faatax Maxamed oo ay xil wadaag yihiin Mustafa Cagjar. Sidoo kale Cabdi Hurre waxa uu dadaal ugu jiraa sida uu ku hanan lahaa kursigan. Arrintan ayaana abuurtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay bilaabeen dadaallo ku aadan cidda bedeli doonta hogaanka deegaanka. Sida xogaha la heliyo sheegayaan, kooxda ku dhow Mustafa Cagjar ayaa riixiisa in xilka loo magacaabo Maxamed Faatax Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ay wada shaqeeyaan. Taas beddelkeeda waxaa sidoo kale jira ololo siyaasadeed oo hormuud ka yahay Cabdi Hurre, kaasoo isna dadaal ugu jira sidii uu u hanan lahaa kursiga madaxtinimada. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in go'aanka Mustafa Cagjar uu yimid kadib cadaadis siyaasadeed oo isa soo taraya tan iyo doorashadii dhowaan dhacday. Doorashadaasi ayaa la sheegay inay horseeday khilaafyo siyaasadeed iyo isfahan la'aan ka dhex dhalatay xubnaha talada deegaanka. Xogaha la isla dhexmaraya waxay muujinayaan in Mustafa Cagjar uu garowsaday inay adkaan karto inuu sii hayo xilka, taasoo sababtay inuu qaato go'aan la xiriira inuu banneeyo kursiga. Loolankan kursiga madaxtinimada, marka la eego marxaladda hadda taagan, waxaa muuqata in laba garab ay si weyn ugu loolamayaan hogaanka. Garabka taageersan Mustafa Cagjar ayaa doonaya in Maxamed Faatax Maxamed uu noqdo hogaamiyaha xiga, iyagoo aaminsan inuu sii wadi karo siyaasadaha iyo qorshayaashii maamulka hadda jira. Dhanka kale, Cabdi Hurre ayaa la sheegay inuu muddo dheer waday dadaalo siyaasadeed uu ku doonayo inuu hogaaminta deegaanka la wareego. Taageerayaashiisu waxay rumaysan yihiin inuu keeni karo isbeddel siyaasadeed iyo hanaan cusub oo maamul. Khubrada siyaasadda waxay aaminsan yihiin in deegaanka Soomaalida uu gala marxalad kala guura, taasoo inta badan lagu arko marka hoggaan muddo xilka hayay uu ka baxayo talada. Kalaguurka noocan oo kale ah waxa uu saameyn ku yeelan karaa dhinacyada maamulka, amniga, adeegyada bulshada iyo xiriirka siyaasadeed ee gudaha. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay soo baxaan go'aano rasmi ah oo caddayn doona cidda sida rasmi ah ula wareegi doonto hoggaanka deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda ma jiraan war rasmi ah oo lagu magacaabay madaxweynaha cusub, balse waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira isbeddelka hoggaanka. Haddii Mustafa Cagjar si rasmi ah xilka uga dego, waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah, kaasoo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Dhammaan indhaha siyaasadeed ayaa hadda kusii jeeda cidda ugu dambeyn ku guuleysan doonto hoggaanka iyo sida ay u maarayn doonto marxaladda kala guurka Mustafa kadib.